لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alawaani weelasha. Haadaa kani maa warada fiiha waa weelasha wixii ku soo arooray. Sheikhu ciwaankan wuxuu uga waramayaa weelasha oo la isticmaali karo iyo weelashaan la isticmaali karin, iyo weelasha in la daboosho, weelasha gaalada in la isticmaali karo markii layska dhaqa kabacdi, iyo waxyaala la halmaala. Can Xudayfata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaale inuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabinina, fii aaniyati dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelashooda waxaa ku cabinina. Walaa talbasuu lxariira, xariirta iyo wadiibaaja, diibaajkana ha maranina. Diibaajku waa noocoo xariirta ka mida. Marka xariirta iyo anwaacdeeda kale ha maranina. Fa innahaa madkuuraaddaas oo ah aaniyatu dahab waalfida waalxariir wadiibaaj, fa innahaa madkuuraaddaasi lahum, gaalada ayay u sugnaatay, fi dunya, adduunyada ayay ugu sugnaatay. Waa waxay ugu sugnaatay isticmaalan min hayri idnin, inay isticmaalaan ayadoon sharcigu u fasixin yaa ayay ugu sugnaatay. Waa sidaas daraaddeeda aakhire waa laga hoojinayaa inaan loo fasixin adduunka, aan loogu fasixin daraaddeed aakhire waa laga hoojinayaa. Oo man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, waa tii aheedu. Qofkii shay degdegsada intaan waqtigiisii la gaarin waxaa lagu ciqaabay in laga hoojiyo. Marka dahabka iyo fidada iyo xariirta in aakhiro loogu isticmaalo ayaa loogu talagalay oo dadka lagu karaameeyo. Qofkii marka xilligiisii intaan la gaarin isticmaala yaa aakhiro ayaa laga hoojinaya. Walakum, adinka ayay iniin sugnaatay dha nabiga sala allahu calayhi wasalam, fil aakhirati, aakhirana wa aakhirana adinka ayaa isticmaalahaya, maxaa yeelay adinku ma adnan degdegsan, adduunka kuma adan degdegsan. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: man shariba fii inaa'in, weel qofkii ku caba oo min dahabin, dahab ah, ow fidatin, ama fida ah, fa inamaa in kale maa yujarjiru fii badnihi, calooshiisa wuxuu gelgelinayaa naara, naar, naartaasoo min jahannama ka ahaata. Waa calooshiisa naar jahanama ka ahaatuu gelgelinaya. Yudkhilu fii badnihi naaran min jahannam. Macnaha ficilkaana waxaa ka ratimahaya calooshiisa inay naar gasho. Marka kaanamaaba asagoo gelgelinaya ficilkii oo sababta ahaa hadduu samaynayo, waaba asagiioo musababkii gelgelinaya. Maxaa yeele ficilkiisan waa sabab, naartuna waa musabab, midkii sababta loo noqonahaya waaye. Marka sababkii hadduu la yimaaday yaa waaba asagoo musababkii samaynhaya. Marka wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi. Macnaha Jaabir intaan la gaarin wuxuu leeyahay: fa haada alwaciidu iyo wanahyu qablahu, goodigan iyo nahyigii ka horreeyuu fii daani taxriima, taxriim ayay faa'iideynayaan. Falaklu aw isharbu, cunid ama cabid, fii inaa'i dahabin aw fidatin, weelka dahabka ama weelka fidada wax lagu cabo ama wax lagu cuno, xaraamun cala adakari wagayrihi, waa labka iyo dadka kale labadaba looma ogola. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaale inuu yidhi: qadul inaa'a, weelka daboola, weelasha daboosha waayahay, wa awku siqaa'a, sibraarkana xira, sibraarkan afkaha laga xiro wey, si waxa ku sugan aysan u daadan, balaaye aysan u daadan, balaayana aysan u gelin. Wa aqliqu lbaaba, albaabkana xira, habeenkiiyo kale albaabka hala xirto marka la jiifanayo. Wa adfi'u siraaja, faanuustana damiya, faanuustana ha layska damiyo. Waayahow, maxay lahaa intaas magacii intaas marka la samaynayana bisimka baa lagu dhawaaqaya, sida riwaayo kale ay soo sheegi doontaba, riwaayo soo socota cadday doonta. Saas waxaad u yeelaysaan, fa ina shaydaana, hadda shaydaanku laa yaxullu siqaa'an, sibraar furi mayo, walaa yaftaxu baaban, albaabna furi mayo, walaa yakshifu inaa'an, weelna faydi maayo, weelkuu daboolnayna kaa faydni maayo.
Saas sameeya. Arrintaa waxaa ka mancinayaahina yaa waa Ilaahay magaciisa oo lagu sheego waay, sida xadiidka dambe soo uu sheegi doonaba. Fain lam yajid axadukum, hadduusan helin, ilaa an yacruda calaa inaa'ihi, weelkiisa inuu ku ballaariyo maahan, cuudan laan, weelkiisa inuu laan saa u saara maahane wax kale hadduu waayo, oo wayadkura smallaahi, Ilaahay magaciisana uu xuso, falyafcal, ha fala waa. Intaasaa sunnadu kugu dumaysaayo waaya. Nabigu marka wuxuu caddaynayaa sababta oo loo daminahayo siraajka ayuu ka warramayaa, faanuusta. Fa ina alfuwaysiqata, faasiqyarey, tudrimu, waxay ku hurinaysaa, calaa ahlilbeyti, ahlu beytka, guriga dadka degan waxay ku hurinaysaa, beytahum, gurigooda ayay ku hurinaysaa, gurigooday ku hurinaysaa. Oo macnaha waagii hore faanuustan oo waayo qarshada lahaa jirta moogeed, waagii hore ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray koob ayaa baasiin lagu shubahayaa, waxaa lagu liifad baa lagu ridahayaa, dhibaa lagu daarayaa. Ma lahan qarshadan, ma lahan. Marka haddii laga jiifto iyadoon la damin, dooligu intuu jiido maaragtay oo saa u jiido ayuu guriga ku gubayaa. Waaya nabigu wuxuu leeyahy: fa ina alfuwaysiqata tudrimu calaa ahli lbeyti beytahum. Rawaahu larbaca. Waaya wuxuu leeyahay walafdu Abi Daawud wuxuu ahay: aqliq baabaka, albaabkaaga xiri, wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus. Markaad albaabka xirayso bismillaahi dheh. Wa adfi misbaaxaka, faanuustaadana dami, wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus. Wakhamir inaa'aka, weelkaagana dabool, wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus. Wa awki siqaa'aka, sibraarkaagana xir, wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus. Waaya waa ka wuxuu leeyahay: Wahaadihi tasriixun bidikri ismi illaahi, kani waa caddayn oo la caddaynayo Ilaahay magaciisa in la xusayo, cinda kulli camalin, camal kasta agtiisa. Wawalmadluub, waana midka la dalbahayawa. Waxaa dhan oo shaydaanka ka celinahaya waa sidaa. Marka waa ka ku dhahaya: wahaadaa daahirun, xadiidkan wuxuu ku muuqdaa maa kaana min almasaariij, wixii hore u ahaa jiray oo faanuusyaasha ahay. Amaa maa xadatha alyowma, maanta waxaa soo dariyey oo min almasaabiixi, faanuusyaasha ah, kuwa dhalada leh, walkahrabaa'i, korontada ah, falaa yuqaalu fiihi daalika, kaa lagu odhan mahayo, iska dami lagu odhan mahayo. Maxaa yeele fuwaysiqdii meelay ka soo gashay ma lahan. Laakiin il axwadu idfaa'uhaa, in la damiya ayaa iska dadaalku waa in la damiyaa, ilaa lixaajatin maahane, sida kamaradin jiro oo kale, qof jiran baa jooga, waradaacin, ama hooyadiiba carruurta naaska ugu day rabtawa. Weli Tirmidii waxa u ahaaday: laa tatruku naara, debka hauga teginina, fii buyuutikum, guryihiinna hauga teginina, xiina tanaamuuna, markaad jiifanaysaan hauga teginina. Waaya wacanhu waxaa laga wariyey, can raawil awali waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: qadul inaa, weelka daboola, wa awki siqaa'a, sibraarkana xira, wa awku siqaa'a, sibraarkana xira. Maxaa yeele fa ina sanati, sanada waxaa ku sugnaatay, leylatan, fa ina fii sanati, sanada waxaa ku sugnaatay, leylatan, habeen, habeenkaasoo yanzilu fiiha uu ku soo degahayo, wabaaun, bushi uu ku soo degahayo. Wa bushi iyo balaayo ayaa soo degaysa. Waa 12-ka bilood marbaa balaayadaa soo degaysaa. Waaya wabahaasoo laa yamuru biinaa'in, weel aan marayn, weel aan soo marayn, weelkaasoo laysa caleyhi, korkiisa, khidaan, dabool uyan ahaanin. Weel aan daboolnayn soo mari mahayo. Aw siqaan, ama sibraar aan soo marayn, laysa caleyhi, korkiisa, wikaaun, xarig uyan ahaanin. Wey sibraar afka aan ka xirnayna aan soo marayn, ilaa hadduu soo maraba, nasala fiihi, waxaa uga degahaya, nasala fiihi, madkuurkaas waxaa uga degahaya, min dalika alwabaa'i, bacdu dalika alwabaa'i, bushigaas qayb ka mid ayaa ku degaysa. Waa min dalika alwabaa'i, macnaa bacdu dalika alwabaa, bushigaas qayb ka mid ayaa ku degahaya. Weelkaas aan daboolayn iyo sibraarkaas aan afka ka xirayn, bushiga qayb ka mid ah ku degahaya. Waaya marka haddee lamana oqo habeenkuu soo degahayana lama oqoo karo. Marka mar kastaba inuu cawada yahaa macquulehe yaa iska daboolo. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Wacanhu waxaa laga wariyey, can Abi Hureyra, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi.
Idaa waqaca dubaabu, tisxigu hadduu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu ku dhaco, falyaqmisu, ha geliyo, asaga dhan caadi ha u geliyo. Uma markaa kabacdina liyadraxhu, ha tuuro dubaabkii, ha tuuro. Sababta loo gelinaya waxaa weeye, fa ina fii axadi janaaxayhi, dubaabka labadiisa garab midkood waxaa ku sugnaaday shifaaan, caafimaad, wa fil aakhari, midka kalena daa'an, cudur baa ku sugnaaday. Haye, rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu wa Abu Daawuud. Zaada Abu Daawuud, wuxuu siyaadiyey, wainahu dubaabku yataqi, wuxuu isku ilaalinayaa, bijaanibi, garabkiisa, alladii garabkaasoo fiihi daa cudurka uu ku sugan yahay uu isku ilaalinayaa. Garabka cudurka uu ku sugo midka bidixda ah weeyaa la yidhi, kaabuu intuu geliyo ayuu inuu ku dhex dhaco isaga ilaalinayaa. Marka jeermiska kan uu leeyahay daawadiisu wuxuu ku jiraa midka kale wey. Marka isla geli si cudurka uu geliyey daawadiisuna ay u gasho meeshii cudurkii markaa uga baxo. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: maa calimtu nabiya, nabiga kuma aanan ogaanin, sala allahu calayhi wasalam, akala inuu ku cunay calaa sukrujatin, waayahaw, kurbin inuu ku cunay qadu weligiis kuma aanan ogaanin. Kurbinay dhaheen, laakiin waxa weeye leeyihiinoo saas horta kurbinta shiiqii akhriyay sidaasuu ku fasiray, laakiin waxa weeye bacahan oo maaragtay oo macnaha waxyaalahan oo bacda inta la dhigo cuntooyinka badan la soo saarayo, yaa kaas maxaa la yidhaahdaa? Kaas bay ku fasirayaan dadka oo casriga. Marka nebiga kuma aanan ogaanin asagoo ku cunay calaa suhrujatin, asagoo kurbin ku cunay kuma aanan ogaanin qadu weligeed. Waa ko waa maa yaakulu calayhi alacaajimu, waa dadka oo cajamiga ah oo madowga ah, waa waxa ay ku cunaan oo mimaa kiina ah yajmacu alwaana dacaam, cuntada midabadeedana kulminaya. Walaa khubisa lahu, nebiga in loo kimiseeyey kuma aanan ogaanin muraqaqun, mid la jilciyey, qadu weligiis weye. Muufa la jilciyey weligiis nebiga in loo kimiseeyey oo loo sameeyey ma aanan ku ogaan. Waa midka hadda oo la yaqaano oo jileeca maaragtay, waaya muufahan jileeca, macnaha markii aad loo shiido oo xabadii bur camal laga dhigo jileec uu noqonaya, mogsoontaa. Marka midkaas oo jileeca ah oo daqiiqa hadda aan naqaanoo kale, in asagoo saasoo kale in loo kimiseeyey kuma aanan ogaanin. Walaa akala calaa khiwaanin, miis korkiisa inuu ku cunana kuma aanan ogaanin qadu weligiis weye. Weligiisna inuu miis ku cunay kuma aanan ogaanin. Waa cuntada miiska ma uusan saara jirin. Waaya, waa shaygaas murtafic ah oo cuntada la saarayo. Qiila liqataadata, markaasaa waxaa loo yidhi ninkii xadiidka Qataada ka wariya uu dhahaya, waxaa la odhan jiray Yuunusul Iskaaf baa la odhan jiray. Yuunusul Iskaaf baa waxaa loo yidhi, waayahay, facalaama maxeebaa kaanuu ay ahaadeen yaakuluuna kuwa ku cunaya? Maxay ku cuni jireen haddaysan mid saara jireen cuntada? Maxay ku cuni jireen? Qaala wuxuu yidhi: cala sufari, waaya, gogolyaasha korkooda ayay ku cuni jireen wey. Oo bacdaasa inta la dhigto baa cuntada lagu gedisanaya iyo wixii la halmaala. Asufaru jamcu sufratin, wahiya maa yufrashu cala alardi, waa waxa dhulka lagu goglahayo. Fa yuudacu calayhi dacaamu, dacaamka lagu dejinahayaa, dacaamka ayaa lagu dejinahayaa. Waa dadkaas hasay hadda yeelaan, bac cusuba inta lasoo qaata cuntada lagu gedisanaya, markaasaa lagu cuna. Ko rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyay cannahu ninka Abi Thaclaba la yidhaah sa'ala nebi, nabiga suban inuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abi Thaclaba: innaa anaku nujaawiru ahlalkitaab, ahlu kitaabka ayaanu la dersaynaa, wahum ayakuna yadbaquuna fii quduurin, dheriyaashooda waxay ku karinayaan. Wahum ayakuna yadbukuuna fii quduurin, dheriyaashooda waxay ku karinayaan alkhinziira, doofaarkay ku karinayaan, se kitaab ma lehane. Wayashrabuuna fii aaniyatihim, weelashoodana alkhamra bay ku cabayaan. Yaa weelashooda marka ma isticmaali karnaa? Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: in wajadtum hayraha, weelashaas keyrkood haddaad helaysaan, fakuluu fiiha, dhexdeeda ku cuna, ku cuna.
Yaa fakuluu fiiha, dhexdeeda ku cuna. Yaa weelashaas wax waa ku cuni kartaan. Washrabuu, kuna caba, fiiha, weelashaa ku caba. Waaya, haddaad, wuxuu leeyahay, in wajadtum hayraha, haddaad helaysaan, fakuluu fiiha, hayrkaas ku cuna, washrabuu fiiha, hayrkaasna ku caba, weelashaas kale ku caba kuna cuna. Ee wain lam tajiduu hayraha, awaanidaas gaalada waxaan ahayn haddaanan helaynina, farxaduuha bilmaa'i, biyo ku dhaqa, wakuluu, kuna cuna, washrabuu, kuna caba markaa ka bacdina. Waa rawaahu larbacatu ayaa xadiidka soo saar. Farxaduuha bilmaa, iqsiluuha bilmaa. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Marka weelasha gaalada waa lagu isticmaali karaa, laakiin waa iska dhaqaya, in la dhaqana waajib maaha, waa sunna. Jaabir waxaa laga wariyey qaala inuu hi kunaa waxaan ahay naqsuu maca nebi, nabiga maciisa inaanu duulayna ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam. Fa nusiibu, waxaanu helaynay, min aaniyati lmushrikiina, mushrikiinta weelashooda, iyo wa asqiyatihim, iyo wa asqiyatihim, sibaraaradooda qayb ka mida ayaanu asiibayna. Waayaha, fa nastamticu bihaa, waan ku raaxaysanaynay, oo macnaha waa iska isticmaalayna laga wadaa. Walaa yaciibu calaynaa, walaa yaciibu nabigu calaynaa, korkeennana ku ceebaymayn, arrintaasi xumaad samaysa mana uusan odhanayn. Daahiruhu yubiixu, wuxuu bannaynhayaa isticmaalaha cala alidlaaq, waay bilkuliyati in la isticmaali karo ayuu idlaaqayaa, laakiin xadiidkii saabiq ahay baa qeydahaya. Waayaha, xadiidkii saabiq ahay ayaa qeydahaya, waa in la dhaqaa sida fiican. Laakiin riwaaye Bazaar ou soo saara waxaa ku sugneed fanaqsiluhaa wa na'kulu fiiha. Cawnulmacbuudka ayaa sheegaya hadalkaas, rawaahu Abu Daawuud waa ka dhahaye. Waa riwaayada uu Bazaar oo warinaya waxaa ku sugneeday waan dhaqaynay waana aana ku cunayna, waa cidna markaas waxba naga sheegi mayo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Marka waa awaani lkufaar tustacmal, laakiin maca alghasli waalraxdi. Wasu'ila nabiy, nabiga waxaa laga su'aalay sala allahu calayh wasalam can quduuri lmushrikiin, can jawaasi isticmaali quduuri lmushrikiin, majuusi dheh, majuusta dheriyaashooda, dheriyaashaas isticmaalkooda, isticmaalkaas bannaanashadiisa xaggiisa ayaa laga su'aala. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: anquuha, dhaq, anquuha, saafi yeela, ama anquuha, dahira, ghaslan min ghaslin, dhaqid ku dahira ama saafi yeela, watbakhuuha, watbakhuu fiiha, kuna karsada, watbakhuu, kuna kariya, fiiha, dhexdeeda ku kariya, waxna ku karsada markaa. Rawaahu Tirmidiyu. Nasalu llaha tawfiiqa lima yuxibu wayardaa, aamiin, wallahu aclam. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, fii dacaami aljamaacati, jamaacada cuntadooda ayuu ahaaday, wadiyaafati, wa fi diyaafati, yaa wuxuu kaloo ahaaday martiqaadka. Waaya, macnaha wuxuu ka warramayaa ciwaankan martiqaadka laysku booriyo, dadka la xiriiriyo, cuntada marka la cunahayo jamaaca ahaan lagu cuno, maxaa yeelay barakada jamaacada ayaa badan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga yiri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: dacaamu thnayni, laba cuntadoodii, kaafi halaathati, saddex mid ku filan weeye, wa dacaamu halaathati, saddex dacaamkooduna, kaafil arbacati, afar mid ku filan weeye. Rawaahu shaykhan watirmidiyu, kana waa la mida fiye. Walimuslim watirmidi waxaa u ahaaday: dacaamulwaaxidi, halka qof cuntadiisii, yakfi thnayni, laba ayuu kaafinayaa, wa dacaamu thnayni, laba cuntadooduna, yakfi arbacata, afar ayuu kaafinaya, wa dacaamu larbacatina yakfi thamaaniyata, sideed ayuu kaafinayaa. Marka tiradan la sheegaya muraad ma ahan, ee muraadka xadiidka laga leeyahay waxaa weeye alxathu cala almuwaasaat, waayahay xiriirinta iyo dadka cuntada wax laga siiyo laysku boorinahayo weeye. Oo waxaa laga wadaa cuntadii dad yar loo sameeyey, waayo dad kale ha u wacdoono ha xiriiriyeen, saasaa laga wadaa. Waay, wa canhu waxaa laga wari can raawil awali, oo cuntada dadka badan markii cuntada dadka aada u soo wadato Ilaahay waa barakaynaya. Waay, wa canhu waxaa laga wari can raawil awali wa Abi Hureyra can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaal annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: Idaa kafaa axadakum, axadkiin hadduu ka kaafiyo, khaadimuhu, khaadimkiisu, dacaamahu, cuntadiisa hadduu ka kaafiyo, axadkiin khaadimkiisu hadduu cuntadiisa ka kaafiyo, yaa idaa kafaa axadakum, axadkiin hadduu ka kaafiyo, khaadimuhu, khaadimkiisu, dacaamahu, cuntadiisa hadduu ka kaafiyo, xarahu, kuleylkiisa hadduu ka kaafiyo, wa dukhaanahu, qiiciisa uu ka kaafiyo, khaadimkii cuntada dhibaatadeedii oo ah kulaylkeeda iyo qiicda waxaas hadduu kaa kaafiyo, intuu kuu soo bislay uu kuu keeno, yaa falyadii khaadimka gacantiisa ha qabto, falyuqcidamhu, khaadimka macahu maciisa ha fariisiyo, cuntada wax ka cun ha yidhaahdo. Fa in abaa, hadduu diidana, falya'khud luqmatan, luqma ha qabto, hal luqmoo duqowday ha soo qaado, badarka ha ka soo qooraro, haddana dufan ha uga biixiyo, ha uga buuxiyo oo ha u iidaamo. Luqmatan kabiiratan tasudu masadana la rabaa, walaa tuhayiju nahbata. Wa luqmadu weyn oo wax ka taraysa oo aan hunguri luq ku ridayn ayaa la rabaa, wax fiican u taraysa la rabaa. Falyudcimhaa, ha quudiya kulaha luqmadaas, falyudcimhaa, luqmadaas ha ku quudiyo, iyaahu, khaadimka ha ku quudiyo. Ee wax uu malabsi uu ka qaadahayo waxaas ma fiicna la leeyahay, wax meel weyn ka tiraya ayaa loo baahan yahay. Rawaahu arbacatu ayaa xadiidka wariyo. Marka ha fariisiyo, waxa la cuno, haddii kalese waxa waaye wax fiican ha siiyo. Maxaa yeele fa inahu waliya cilaajahu, hawshiisuu tawaliyo wey, nafsadiisa ayaa ku dhegta wey. Wuxuu isleeyahay cuntadan cunto cajaa'ib le weeye, Allah wax kaa siiya ayaa qalbigiisa ku jirta, ma ogsoontaa. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam. Wacanhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala Abu Hurayra inuu yidhi: qasama nebiyu, nabiga suuban, tamran buu qaybiyey, faacdaa kula insaanin, wuxuu siiyey qof kasta, sabca tamaraatin, toddoba timir ayuu siiyey. Faacdaanii, anigana, sabcan, toddoba ayuu siiyey, toddoba ayuu siiyey. Ixdaahunna, toddobada mid ka mid ahuna, yaa waaye xashafatum ayay ahayd, mid oo way liidata ayay ahayd wey, midoodna mid liidata ayay ahayd waaya. Falam yakun fiihinna, toddobada timirood ma uyan ahaanin, tamratun, timir oo acjaba ilaya, aniga intii kale igaga jecel badan yahay, minhaa, midda xashafadaawa, midaas liidata mid aan ka jeclaha kuma sugnaanin waay. Maxaa dhacay? Shadad, waxay ku adkaatay, fii maadaaqi, calalinteedii ku adkaata waa. Cabar badan baa afka isaga haystayoo aan ku midadaalanahay waa, kuwa kale indhila la iska laqayaa maqsuunta waaya. Wuxuu leeyahay fiihi waxaa ku sugan jawaasu qasmi dacaami, dacaamka qaybintiisa inay bannaanta axyaana marmar waa. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu naha nabi, nabiga suuban wuxuu dadka ka reebay sala Allahu calayhi wasalam an yaqrina rajulu, ninku inuu xiriiriyo, bayna tamratayni, laba timir inuu xiriiriyo. Nabigu ninka waa ka reebay sala Allahu calayhi wasalam, xataa intiina uu xiriiriyo, yastadina asxaabahu, asxaabtiisa uu ka idan dalba waa. Cunto dad baa ayaa timir laysuukiin soo daraw ama waxyaalo xabad xabad loo qaadanayo waayahay, sida marka baarka iyo waxaasoo kale yaa marka lama rabaa laleeyahay in aad xiriiriso laba labo iyo aad u qaadato ilaa ragga kale ay kugu fasaxaan. Waayahay, waa dacamka mushtaraga waa, ilaa ina dadku raalli kaa yihiin ama ay ku fasaxaan maahan. Arrintaas lama ogola. Waxay noqonaysaa ummadda wixii aad ka dhammaysatay ayay noqonaysaa, xaqii adigu aad wax ku lehe wax ka badan nin qaatay, ummaddii xaqoodii nin la tegay ayaad noqonaysaa. Rawaahu arbaca, rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi waaya dacowna nebiy, nebiga ayaan wacnay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa mansilina, gurigeennan ugu wacnay. Anasaa dhahaya sidaas, Anas bin Maalik saxaabiga. Fa jaaa nabigu biasxaabihi buu la yimaaday, asxaabtiisu waa xadiidkii dheeraa. Nebigu asxaabtiisa ayuu la yimaado. Wa kaana, wuxuuna ahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waaya taxdiidka uu soo gaabiyo, nebigu wuxuu ahaa yaamuru mid amraya bidukhuulihim, asxaabta soo gelitaankooda, lilakli, cunid ay u soo galaan ayuu amrahayey, casharatan casharatan, toban toban ay u soo galaan wey. Xeeradii muufaha iyo maraqa ahayd toban toban usoo gala ayuu dhahaya, waad ogeedow. Fa yenbagii, marka waxaa fiican, taqsiimu ljamci alkaiir, jamaacada badan in la qaybiyo, ilaa firaqin loo qaybiyo wey. Shan shan waa taasna leeyahay.
Ka casharatin casharatin ka casharatin, sida 10 10 oo kale, bixasabil xaali, xaalada qadarkeeda, tashiilan sahlid, lirabbi beyti, beytka ninka iskale loo sahlayo, walaakiliin aakiliinta loo sahlayo wey. Shan shan ha loo fadhiisto iyo 10 10 iyo saasaa laleeyahay iyo lix lix iyo waa kaa. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyay mudawalan xaalu yahay. Waqaala jamaacatun baa waxay dhaheen, jamaaco baa waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, waa jamaacatu min asaxaaba, inaa anaku naakulu, waan cunaynaa, walaa nashbacu, mana aan ergayno. Jamaaco waxa weeye oo cuntada isku meel bay ayay ku cunaan waaya, mana dhergaan. Isku meesha waxaa laga wadaa isku makaan, isku hal xero ma ahan, waa isku hal guri. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: falacalakum, waxaa la arkaa, taftariquuna, inaad kala tagtaan. Yaa falacalakum, waxaa la arkaa, taftariquuna, inaad kala tagtaan. War markaad cuntada cunaysaan ninba ma dhinac ula jeestaa, ma kala tagtaan? Qaalu waxay ihi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: fajtamicuu, kulma, calaa dacaamikum, cuntadiina ku kulma, wadkuruu ismallahi, ilaahay magaciisana, calayhi, dacaamka ku xusa, yubaarak lakum, laynii barakeeye, fiihi, dacaamka laynii barakeeyo. Falbarakatu maca aljamaacati xaalay hata akharu, ayadaa badnaan badan. Bayhaqi iyo xaafidka Diyaa ilina waxay wariyeen: axabu dacaami ila allaah, cunto ilaahay midda u jecayl badan yahay, ma kaurad calayhi leydi, waa waxa gacmuhu ay ku badan yihiin wey. Yaa soo gal, waa nugu filan yahay. Ko rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waqaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, waa kalaam Abu Daawuudka uu leeyahay, walaa yuwaafiqu madhab shaaficiyati, ma waafaqsana. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daa'uud Assijistaani saaxibu kitaab athalith min alummahaati sita: idaa kunta fii waliimatin, haddaad allabari ku sugan tahay, yaa wawudica alaklu, cuntadiina lasoo dhigo, yaa wawudica lasoo dhigo, alaklu ay ilma'kuul, kii la cunahay lasoo dhigo, xeerada dhexda laga soo dhigo shantii nin, falaa taakul, ha cunin, xataa ya'dana rabu daari, guriga ninka iskalow ilaa uu ka fasaxo, waaya afka ha gelin buu yidhi wey. Liannahu saaxibu dacaami, hadda asaga yaa cuntada iskale, ilaa idaa samaxa lahum, ilaa inuu u fasaxa maahane, falaa ba'sa min alakli waa. Laakiin waxay leeyihiin qariinadaas ayaa waxay noqonaysaa idan marba haddii dhexda lasoo dhigo, yaa ma qur'aana lagu akhrinahayaa? Waa in la cunaa laga wadaa, mogsoonta hal la cunay ka dhigan tahay. Waayahay, qariinadaas oo soo dhigitaankaas ayaa wuxuu yahay qariinatul idni wey. Marka waa la taabanayaa ilaa in dad la sugahayo maahane. Marka haddee waxa weye haddii la yiri waaye dad haddii la sugahayo, marka qariinadii ma imaanaysa meesha. Waaye kaas markuu yimaado yaa baa qariinadii imaanaysaa. Can Cabdillaahi bni Busrin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bni Busri inuu yidhi: kaana linabi, nabiga waxa u ahaatay sala allahu calayh wasalam qascatun, xeero oo yuqaalu laha algharaa'u, magaceeda qarre la yidhaah wey. Magaceeda algharaa baa la odhan jira wey. Xeerooyinka magac loola baxo dahe waayo. Xeeradaasoo da yaxmiluhaa arbacatu rijaalin, afar nin ay qaadi jireen wey. Haddii la buuxiyo intay weynan ka qabto, afar ka yar ma qaadi karta wey. Dadka oo sakhiga, dadka sakhiyada ah oo sadaqada badan ayaa waxaas waaweyn bay samaystaan. Waad aragta guryaha qayb ka mid a, waayahay, digsiyaal bay soo dhiganayaan, siyaarta iyo waxaas ay ugu tala gashaan, ay ugu tala iyo xeerooyin iyo saxmo iyo waaye waa dad sadaqa u diyaarsan. Falamaa asbaxuu, markay waabari, falamaa adaxaw, saxaabadu markii ay barqimaysteen, yaa markay barqimaysteen oo barqadii la gaaray, adxaw, markay barqimaysteen barqadii la gaaray oo wasajaduu ay dukadeen adduxaa, salaatu duxadiina ay dukadeen, utiya bitilka alqascati baa lala yimaaday, qascadaasaa la keena wey. Wa fiiha, dhexdeedana xaal u ahaaday athariidu, yaa waayo qosh ou ahaada wey. Thariidka waxaa laga wadaa muufo iyo maraq iyo hilib isku baaba'san, yaa muufo iyo hilib, waaya muufo iyo maraq iyo hilib isku dhex daran ayaa thariidka laga wadaa. Waayahay, faltafuu calayhaa, korkeeda ayay isku wareejiyeen wey. Waa la isku wareejiyey. Marka xeerada la rabo in la barakeeyo, waata dadku saa gees kasta uga maraan, ma ogsoontaa wey. Waa lasoo qabateeye. Waayaha, marka dada cariiri gelaya. Falamaa kauruu, markay bateen, jatha nebi, nabiga sal ly slam waa aruntay, nabiga suban waa aruntay sala allahu calayh wasalam. Inta uu sereeyey ayuu jilbahu ku fariista wey. Jilbaha Iyo waayahay lugaha dhabarkooda ayuu ku fadhiista wey. Waayahay, saas waa nankii soo marna, waa sunna wey. Ama lugta bidixdaa lagu fadhiisana, lugna waa la taagayaa. Yaa baadiyaha marka jooga saasaa laisku tababari jiray. Waayahay, markaas fadhigu wuxuu noqonayaa dad fara badan meesha ayaa soo geli karaya. Faqaala acraabi, nin reer baadiye ayaa wuxuu yidhi: maa haadihi ljilsatu hay-atu, fadhiisigan maxay tahay? Yaa nin weyn baa tahayoo rasuulka Ilaahaye, qaabkan tawaaduc uu ku sugan yahay u fadhiisanaysa maxay tahay? Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay jacalanii cabdan, addoon buu iga dhigay, kariiman suuban, addoon suuban buu Ilaahay iga dhigay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhigin, jabbaaran, mid qasbid badan, caniidan, oo madax adag. Qofka jabbaarka oo madax adag wax u soo dhawaa kara lama arka wey. Yaa Ilaahay saas igama dhigin buu yidhi. Markaasaa halkan waa laiga soo gelaya, anuuna meel dirban ayaan fadhiisanayaa, dadka kalena geesay iga soo gelaya si xeerada loo wada galow. Yaa marka markay dadku badan yihiin saas in loo fadhiista ayaa la doonaya. Laqad kaana lanaa fii rasuulillaahi uswa xasana. Uma qaala nabiga suuban wuxuu uhi: kuluu, ka cuna, min jawaanibiha, xeerada geesaheeda ka cuna, wadacuu, ka taga, dirwataha u qadaran, foodeeda iyo fiinteeda meesha u koraysana ka taga, yubaarak fiiha, dhexdeeda la barakeeyo wey, waa laynay barakeynayaa. Waaya, shiqiga awalka tarjamada ayaa ku dhammaada meeshan, ikraamu dayf baa la gelaya. Macnaa halkan waxaa noogu dhammaaday fi idcaami aljamaaca, fi idcaami aljamaca wadiyaafa la gelaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعلى عن النبي نبينا wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man kaana, qofkii ahada, yu'minu billaahi, Ilaahay mid rumaynaya, walyowmi alaakhirina rumaynaya, falyukrim dayfa, martigiisa ha karaameeyo, martida ha karaameeyo. Waaya, oo marka waxaa laga wadaa baa layidhi qofkii raba inuu iimaankiisu uu kaamil noqdo oo Ilaahay si fiican uga baqo, yowmul aakhirana si fiican uga baqo, qofkii raba martida karaamaynteeda laga helaa. Saas way ku fasireen. Waxay kaloo ku fasireen kuwa soo socona waa saas oo kale. Waxay kaloo ku fasireen qofkii yowmul aakhira rumaynaya qofkaasaa war aqbalahayee, yaa waayahay martida ha karaameeyo. Labada waa ku fasireen. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay yowmul aakhir inuu rumaynayo qofkii ahaaday, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo. Wa fii riwaayatin falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waaye oo bitaxamuli adaahu, dhibkiisa inuu iska xambaarsado, hadduu ku dhibo inaad iska dul qaadato, iyo wa musaacadatii bimaa yumkinuhu, wixii kuu suurtooban adigu aad ku taageertid, oo min maalin wajaahin wagayrihimaa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay yowm alaakhir qofkii rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha dhaho, liyasmut, ama ha iska aamuso. Wa khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaan khayr ahayn, wixii sharta ahaa iyo wixii xaaraamta ahaa, wixii karaahiyada ahaa, wixii mubaaxa ahaa, kulli ha ka aamuso. Wa khayr illah ku hadlo, wax kale iska daa. Rawaahu alarbacatu ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Shurayxin Alkacbiyi waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay yowmulaakhir qofkii rumaysan, Ilaahay yowmulaakhir inuu rumaysan yahay qofkii ahaaday, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, martigiisa ha karaameeyo wey. Martiga markaasaa loo karaameynaya, saddex heer ayuu marayaa. Jaa'isatuhu, dayfka casuumidiisu, jaa'isatuhu, jaa'isatu dayf, ninka dayfka ah casuumadiisu, yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin wey. Habeen iyo maalin aad iyo aad ayaa waayaha wey loogu roonaanaya. Haye, wadiyaafatu, martiqaadkuna, alaaatu ayaamin, waa 3 maalmood. Saddexda maalmoodoo kalena yaa waayahay ummaddu waxay cunto yaa ayuu wax ka cunayaa, waa martiqaad. Wadiyaafatu, sooriyadu, martiqaadkuna waa 3 maalmood. Famaa bacda daalika, intaa wixii ka dambeeyana, fa huwa sadaqatun, waa sadaqa wey. Saddexdaas buu noqonaya. Jaaisatuhu yowmun waleylatun, ee yukramu jaaisatuhu baa la karaamaynaya, casuumadiisa la karaamay, yowman waleylatan, bimaa kii baa lagu karaamaynaya, jarad bihi maaga caadatum ay ku dareersatay, fi tawsicati, waasicintan ay ugu dareersatay, lidayfi, martiga loo waasicinayo, zamaana wa makaana wey. Meel fiican waa la dejinayaa, wax fiicanna waa la siinaya. Walyowmaani lbaaqiyaanina min adiyaafati ayay ka ahaadeen, yuqadamu lahu, waxaa loo hormarin la siinayaa, Maa yaakuluuna, waxay iyaku cunahayaan. Wamaa zaada calaa alaaati, wixii ka batana, fahuwa sadaqatun wey. Laakiin haddii layska ag fadhiya ka waran? Walaa yaxilu lahu, walaa yaxilu u xalaal maahan, lahu lidayfi martiga u xalaal maahan, an yahwiya inuu ku nagaado, cindahu shakhsiga agtiisa inuu ku nagaado uma bannaana, xataa yuxrijahu ilaa uu ka dambaajiyo wey. Warheer inkaan qabahan yaa maxaa ag dhigay ilaa halkaas laga gaarayo, markaas inuu intaa ag fadhiyo ma fiicno wey. Walaa yajuusu lidayfi an yahwiya ee yuqiima cinda saaxibi lbeyti xataa yu'limahu, ilaa uu ka xanuujiyo. Yuxrijahu, yu'limahu buu ku fasir, ilaa uu ka xanuujiyo amaba uu ka dambaajiyaba. Yuxrijahu labada waa lagu fasiraa. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: afshu salaama, salaamta faafiya. Oo waayahay, salaamta ka cada yeesha. Qof alla qofkii aad aragtaan inaad salaamtaan ka cadeesha arrintaaba. Waadcimu dacaama, cuntadana quudiya, masaakiintana quudiya. Wadribu lhaama, gaaladana madaxa ka garaaca. Wadribuu garaaca, alhaama ay ra'sa alkufaar, gaalada madaxoodana garaaca. Maxaa la helayaa? Tuwaratu ljinaana, jannooyinka layni dhaxal siiya wey, jannooyinka Ilaahay ini siinaya. Tilka aljannatu alatii uristumuuha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay: ucbudu raxmaan, Allah raxmaanka caabuda, waaya asaga u cibaadaysta. Waadcimu dacaama, cuntadana quudiya. Wafshu salaama, salaamtana faafiya. Tadkhulu ljannata, jannada gashaane, bisalaamin salaamna, bisalaamin maca salaamin, salaamid oo malaa'igta xaggeeda ka ahaatay miceedana gashaane wa. Malaa'igtu inay salaamaysaad gelaysaan. Waayahay, salaamun calaykum udkhuluu ljannata, waayahay, bimaa kuntum tacmaluun, iyo dibtum fadkhuluuha khaalidiin, waxyaalahaas inay odhanayaan. Rawaahu Tarmadiy wa saxaxahu. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir ninka la yidhaha inuu yidhi: sanaca Abulhaytham ibnu tay ibnu waayaha ibnu Tayhaan linabi, nabiga suban wuxuu u sanciyey sala Allahu calayh wasalam dacaaman, cunto ayuu sanciyey. Wadacaahu, nabiga iyo asxaabahu ayuu markaa wacawa, nabiga iyo asxaabtiisu u waca. Falamaa faraquu, markay ka faaruqeen, min adacaam wa min alakli, qaala nabiga suban wuxuu dhahay: ahiibuu akhaakum, walaalkiin thawaabiya, walaalkiin adduunkuna u beegtooma. Yaa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wamaa ithaabatuhu, yaa amaalmarintiisa iyo thawaabintiisu maxay tahay? Qaala nabiga wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: ina arajula, ninka, idaa dukhila beytu, gurigiisa haddii lasoo galo, fa ukila dacaamuhu, cuntadiisa la cuno, wa shuriba sharaabuhu, cabitaankiisana la cabo, yaa oo fadacow ay u duceeyaan diifaanta, kuwa martiga ay u duceeyaan, lahu rajulka ay u duceeyaan, fadaalika kaasi ithaabatuhu, abaalmarintiisa weeye. Abaalmarintiisa iyo thawaabintiisii iyo ubeegtoomidiisu waa sidaas. Waa see marka loogu ducaynayaa? Xadiidkan baa ayaa caddeeyey. Wa akala nebi, nebiga suuban wuxuu ku cunay sala Allahu calayh wasalam cinda Sacdi bni Cubaadata bikhubsin, muufo iyo wazaytin, saliid buu ku cuna, saliid saytuun iyo muufe ayaa nabigu sala Allahu calayh wasalam ninkaas ugu marti qaaday. Waayahay, soon inay ahayd, inay afur ahaydna waaba la caddeeyaba. Falamaa faraqa, nabiga suuban markuu ka faaruqay min adacaam, qaala wuxuu dhahay: afdara cindakum, agtiinna ha ku afurin, asaa'imuuna, kuwa sooman. Wa akala dacaamakum, cuntadiinnana ha cunan, alabraaru, kuwa baariyaasha ah. Wasallad calaykum, korkiinna ha u ducayso, almalaa'ikatu, malaa'igtuwa, malaa'igtuna ha inii ducaysowa. Yaa waayaha, macnaha waayahay, jacalakum ullaahu ahlan lidaalika daa'iman wa mar kastaba dad ummadda afuriya oo dadka fiicfiican wax siiya oo malaa'igtu markasta ay u ducayso Allah inka dhiga weeye. Saasaa loogu ducayna. Waad aragta dadka marka waxaa leeyahay waa loo duceeyay. Rawaahumaa, labada xadiid Abu Daa'uud baa weri. Alfaslu raabicu, fasalka afraad, fi lmadcuumaati, waxyaalaha la qudaysanayo ayuu ahaaday. Madcuumaadka ayuu ka waramaya. Qaala Allahu tacaala, madcuumaadka macnaha fii bayaani maa akalahu nebi waay. Nebigu wuxuu cunay sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii Carabta ay cuni jireen ayaa meeshan looga warramaya. Ee muraadku ma ahan waxa la quudaystoo dhan in baabkan lagu soo koobahayo. Wixii baabkan lagu sheegay oo la quudaysta maahana, wax kalena ay manhi yihiin oo aan la cuni karin muraadku ma ahan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo nabi rumeeyeenow, Kuluu waxaad ka cuntaan, kuluu waxaad cuntaan min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay kuwiisa xalaasha cuna, xaaraamta bannaanka ka mara. Yaa dayibaadku waa jamcu dayibin, dayibkana alxalaalu lmustaladu baa la yidhahdaa, wax xalaasha lagu macaansado. Alxalaalu walmustalad waa wax xalaasha baa laga wada oo lagu macaansanayo. Washkuru llaaha, washkuruu lilaahi, ilaahayna ku shukriya. Ilaahay waxaas uu idin siiyana ilaahay uga shukriya. In kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudahaya iyaahu, ilaahay kuwa caabudaya haddaad tihiin, tacbuduuna kuwa ilaahay caabudaya haddaad tihiin wey. Dad ilaah ilaahnimo u aaminsan haddaad tihiin, saas sameeya wey. Waayo marka madcuumka marka la cuni karo laabudda an yakuuna xalaalan. Haddana waa inaad ku shukrisaa, alxamdu lilaahi aad tiraa markaad cunto. Ashukru walxamdu waaya siyaan. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana tolid loo nisbeeyey, wa kaana mowlan linabi, nebiga ayuu wuxuu ahay baa layidhi mid catiiqa, nabiga hadda kor xoreeyaa layidhi, sida riwaayada Bukhaari ay sida riwaayada Bukhaariba ay qortay oo Thumaama saxaabiga la laga warinayo. Nin khayaad ah ayaa daca nebi, nebiga u wacay sala allahu calayh wasalam, lidacaamin, dacaam buu ugu wacay, dacaamkaasoo sanacahu nebiga uu sanaciyey sala allahu calayh wasalam. Waaya Anas baa warramayo, fadahabtu macahu, nebiga maciisa ayaan tegey, nebiga ayaan raacay, cuntadii baan la doontay. Faquriba khubsan, faqaraba dhe khayaadkii khubsan muufo ayuu soo dhoweeyey oo min shaciirin galley ka ahaaday, wa maraqanna waa soo dhoweeyey, maraqaasoo fiihi maraqa uu ku sugan yahay dubaaun bocor iyo waqadiidun, waa yahay hilib yaryar uu ku sugan yaha wey. Qadiidka waxa waaye waa laxmun mamluuxun, waa hilib oo la milxiyey, mujafafun bishamsi, ee qoraxdana lagu qallajiyo wey. Hilibkaas ayaa oo la kariyey, hilib saas kowdii hore ahaa lana kariyey ayaa ku darnaa. Waayahay, waaya waa kuwan maqaaxiyaha, maqaaxiyaasha jooga, hilibkaas yararka ay keenaan wey. Magaciisii ma aqaani, qadiid kalaankalkaas waay sax. Fara'aytu nebi, nebiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban ayaan arkay, waaya yatatabacu dubaa'a, bocorka xaal uu raacraacayo wey, min xawli lqascati, xeerada geesaheedana uu ka raaraacayo sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaan arkay bocorkii saa usoo qaqabsanaya xeesaha geesaheeda wey. Falam yazal nabigu, falam azal kama aanan zuulin buu yidhi, uxibu dubaa'a, bocorka inaan jecelahay, min yowmaidin, maalinta laga bilaabo, maalinta laga bilaabo bocorka waa jeclaaw. Waaya marka nabigu uu xeerada geesaheeda bocorka uu ka qaqaadanayo, yaa waaya hadda cidna qurumaysan mayso, waaya nafsadda dhan ayaa nabiga u musaamaxoonaysa wa makhluuq kasta nabiga waa barakaysanaya inuu geeskaa inuu nabigu ka qaato sal slam sala allahu calayhi wasalam, qof nacaya lama arkaa laleeyahay. Waaya can Cabdillaahi bni Jacfarin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bni Jacfar ninka la yidhaha inuu yidhi ra'aytu nabi, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, ya'kulu rudaba, rudabka xaal uu cunaya ayaan arkay, bilqithaa, qara uu ku cunayo. Rudab iyo qare, rudabka waa timirtu intaysa bislaan iyo qaruu nabigu isku cunaya sala allahu calayhi wasalam. Sabab xadiidka dambe caddaynaya. Rawaahu larbaca. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri kaana nabi, nabiga suuban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yaakulu bidiikha, inuu bocorka cunayo ayuu ahaa, birudabi, rudabka uu ku cunahayo wey. Bidiikha bocorka ayuu nabigu rudabka ku cunayay sala allahu calayhi wasalam. Haye, fayaquulu nabigu wuxuu dhahaya sala allahu calayhi wasalam nagsiru waxaan jebinaynaa xara haadaa, rudabkan kuleylkiisa ayaan jebinaynaa, bibardi haadaa, bidiikhan qabowgiisan ku jebinaynaa, wa barda haadaa, bidiikhan qabowgiisana waan jebinaynaa, bixari haadaa, rudabkan yaa kuleylkiisan ku jebinaynaa wey. Cunto isku dheelistiran ayaa la doonay. Marka rudabku waa kulayl, mar waxaa lagu jebinayaa alqithaa, marna bidiikh ayaa lagu jebinayaa. Waaya marka wuxuu leeyahay wakalqithaa'i waxaa lamida kullu baaridin, mid kastoo qabow ayaa lamid ah waay. Waaya mid kastoo qabow ayaa lamida waay, oo qudaarta kulul mid qaboob ayaa lagu taabanaya. Wuxuu leeyahay fa in Allaha tacaala khalaqa lisayfi, xilliga sayfka la yidhaha, faakihatan buu abuuray baaridatan qabow, lidafci alxaraarati wey.
Si kuleelka loo difaaco. Kamaa khalaqa, Ilaahay soo u abuuray, likulli faslin maa yunaasibuhu. Afarta fasal mid kastaba wax munaasaba ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Waaya, wuxuu le: wayasixu an takuuna hadihi qaacidatan cadiimatan, tani inay qaacido weyn taha laga yaabaa. Fayumsaju lxaaru bilbaaridi, cuntada kulul midda qabow baa lagu dheehayaa. Waayahay, in baqiya dacmu maqbuulan, wailaa yu'khadu axaduhumaa baa la qaadanaya, waa laisku darahayaa hadday is aqbalayaan, wailaa yu'khadu axaduhumaa baa la qaadanaya caqiba alaakhar. Wuxuu leeyahay marka jirku nidaam fiican buu ku soconayaa. Falaa tataqallabu, waayahay, khariizatun calaa ukhraa, khariiso wax khariizi ah oo talaali ah mid kale ka qaalib noqon mayso filjismi wey, oo fa yakhtalu linidaamu, markaa nidaamkiisa u dhinmo. Laakiin wax kuleel kaliya haddaad cabto, nidaamkii waa dhinmaya. Wax qabow kaliya haddaad cabto, nidaamkii waa dhibmaya. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: kunaa maca nebi, nabiga maciisa ayaanu ahayn sala Allahu calayhi wasalam, bimari Dhahraan, fii mari Dhahraan, meesha Maru Dhahraan la yidhaah baa nabiga maciisa ku ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Waa makaan oo Maka u dhow. Wanaxnu anakuna xaale najnii aan guranayno alkabaatha, aan guranayno, waaya, miraha cadayga aan guranayno wey, miraha cadayga ayaan guranaynay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: calaykum bilaswadi, war midka madow laazima oo minhu kabaadka ka mida, yaa war midka madow kaa cuna. Waaya, alkabaath waa thamaru laraak, wahuwa ma'kuulun cinda alcarab wakada cinda bacdi somaal. Waaya, geedka cadayga la yidhaahdo kooda hore miro cagaaran buu leeyahay moo, kabacdina waa guduudanayaan ama waa madoobaanayaan, yaa waa la cunaa marka. Waaya, kuwan miisaska saarsaaran maxaa la yidhahda oo guduudka ah oo rucubrucubka ah? Muxuu ahaa magaciisi? Yaa cinaba, cinabkaasuu egyahay, inuu cinab ahay malaynaya. Ha, kaasuu egyahay. Kullu badawiyin yacrif, ninkaasoo reebaadiye waa yaqaanaa, ma taqaanin maa? Yaa qulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaannaka waadoo raciita alghanam, ariga waadoo ilaalishay, waba adoo ari ilaaliyaba. Dadka baadiyaha ee ku soo dhaqmo ariga ilaaliya ayaa yaqaana. Waayahay, qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, ari waa ilaaliya wey, aniga kaliyana maahane. Wahal min nebi, nebi ma jira? Wahal min nebi, nebi ma ahaada hadde wey? Wahal min nebiyin, hadde nebi ma ahaaday ilaa waqad racahaa, xaal uu ilaaliye maahane wa. Nebiba ma jiro ilaa ari waa ilaalshaba wa. Yaa oo ambiyada waa lagu tababaraahoo. Waayahay, arigu waa dhib badan, mid waa ordahayaa, mid waa dhedhexaynhayaa, mid gadaal buu ayuu soo soconhayaa. Yaa marka qofkii arigaas ku tababarto u dulqaata, hadhowda ummadda laylintooda waa u dulqaadanaya. Waaya, rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Wa akhada nebi, nabiga suuban wuxuu qaaday sala Allahu calayhi wasalam kisratan, qayb ayuu soo qaaday oo min khubsi shaciirin, ganleyda muufaheedii ah wa. Qayb oo muufo galeyn laga sameeyey ayuu nabigu soo qaaday sala Allahu alayhi wasalam. Fa wadaca calayhaa, kisradii wuxuu ku dejiyey tamratan, timir buu ku dejiyey wey. Waa lagu idaamayaa, fiiri, timir baa la duldhiga wey. Faqaala nabigu, qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: haadihi tamradaani idaamu haadihi, jabkan idaankiisii waayuu yidhi wey. Fiihi waxaa ku sugan aljamcu bayna allawnayni, waaya, fi lakli wa, marka cuntada la cunahayo in laba shay laysku keeni karo ayaa ku sugan. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu. Can ibnay Busrin waxaa laga wariyey, ninka Busri labadiisii wiil, assulamiyeyni ee reer Bani Sulaym labadaba loo nisbeeyey, waxaa laga wariyey qaala inay dhaheen: dakhala calaynaa, korkeena nebiyu baa noo soo galay sala Allahu calayh wasalam. Faqadamnaa lahu, nebiga waxaan u soo gelinay, u soo hormarin oo soo hordhignay zubdan, burcad iyo wa tamran, timir weeye. Subag iyo subag burcada iyo timir baa nabiga soo hordhignay sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yuxibu zubda, burcadda iyo wa tamra, timirta mid jecel ayuu ahaa. Labadaba nabiga waa jeclay sala Allahu calayh wasalam. Waaya, nabigu saasuu ahay sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daawud iyo wabnu Maaja ayaa xadiidka wariya. Marka waa laba idaanim ujeedaa. Timirtina hadda in wax lagu idaamayaan soo marnay, Zubadkana, zubdigana inuu hadda iidaan yahay waad garanaysaa. Nebigu marka labada waa isticmaal. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cumar inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku juluusun cinda nabi, nabiga agtiisa aanu fadhina sala Allahu alayh wasalam, anuka nabiga la fadhina. Baynamaa waqti naxnu anaku juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda nabi aan fadhino, yaa id waqtigaasba utiya nabiga waxaa loola yimaaday bijumaari naqlatin, geetimireedka dhuuxeeda loola yimaaday, geetimireedka dhuuxeeda loola yimaaday. Waa qalbu nakhlati, geetimireedka waa yahaw dhuuxeeda wey. Shaxmu nakhlina waa la yidhahdaa, baruurta timirtana waa la yidhaahdaa. Yaa waayahaw marka timirta laanteeda la kala dilaaciyo dhuuxa ku jira wey, waa la ruugaa sida quwaaxa waa la quwaaxaa. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu geedkan arkay: ina min ashajarati, geedaha waxaa ka mid a, lama shajar baa ka mid a, barakatuhu barakadiisu ka barakati lmuslimi, qofka muslimka barakadiisa oo kale ay taawo. Geed waxaa geedaha ka mid a barakadiisu ay la mid tahay qofka muslimka barakadiisa oo kale wey. Yaa oo intay nooshahay waa lagu intifaacayaa, markay dhimato xataa waa lagu intifaacayaa. Markay nooshahay waxbaa geed timireedka waxbaa laga guranayaa, waaya waa la harsanayaa. Markay dhimatana oo ay teliftana qoryaa waxaasaa looga dhergayaa. Waay marka qofka muslimkaba sidaba asba markuu nool yahay iyo markuu dhinto uu barako u leeyahay, yaa sidaasoo kale ayaa waaya geeddaani wey. Wuxuu leeyahy Cabdullah bin Cumar: fadanantuhu, shajarkaas annakhlata baan u maleeyey, geetimireedka ayaan u maleeye wey. Nebigu waa weydiiyey markaa saxaabada, sida Bukhaariga ou qora, waa weydiiye wey. Sheega uu yidhi geedda oo lamidka ah yaa qofka muslimkaa lamidka ah, xagga barakada kala midka ah oo xayatan wa meytatan lagu intifaacahayo, sida kama ana almuslima kadalika, sida qofka muslimka sidaasoo kale uu yahaba. Yaa fadanantuhu naqlata, geetimireedkan u maleeye wey. Waa qariina joogta, haddaa la quwaaxaya, haddaa la ruugayaabe. Yaa qariinada joogta mugsanta in geedkan laga wado waa maleeyo yidhi Cabdullah, waa dhugma badnaa. Faaradtu waxaan doonaa an aquula inaan idhaahdo hiya nakhlatu, waa geetimireedka, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Faltafatu, markaasaan geesahan fiiriya wey. Fa idaa waqtigaas ba ana anugu caashiru casharatin, 10 yaa midkooda 10aad ayaan ahaw. Caashiru casharatin, 10 midka 10 ka dhigahaya ayaanba ahaw. Sagaal kalabay ag fadhisa. Yaa waayahay casharadaasoo ana anugu axdathu midka ugu de'da yarta aan ahawe, anaana ugu da' yaraawe. Fasakatu, markaasaan iska aamusa, odayaasha lagama hadle, agtooda lagama hadle. Waayahay faqaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam markii looqoo waayey: hiya naqlatu, waa geetimireedkou yidhi wey. Yaa rawaahu xadiidka Albukhaari baa wariyey, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Marka geeddaasi waa kalmu'mini bay lamid tahay fii katrati khayriha wa nafciha daa'iman bikulli ajzaa'iha, wa hamaruha yu'kalu radban wa yaabisan, wa huwa ghidaa'un waa quud, wa dawaa'un waa daawo, waayo wa xulwun wa faakihatun, waxaasna isku taawo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey buu yidhi Albukhaariyu. Can Sahlin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Sahl la yidhaa inuu yidhi: kaanat lanaa cajuusun, waxaa noo sugnaatay cajuuso ayaa noo sugnaatay. Cajuusadu waa haweenta dhaaftay 40-ka dhaafta wey, oo weliba duqowday. Haweentaasaa noo sugnaatou yidhi wey, islaantaasaan lahayn oo isku xirirayn. Cajuusadaasoo ta'khudu soo qaadaysa usuula silqi, begelka salalkiisa soo qaadaysa wey, begelka salalkiisa maaragtay. Waayaha boqolku waa qaybta kore, laakiin salka ayay soo qaadi jirta wey. Fatajcaluhu fii qidrin, dheri bay yeeli jirtay oo lahaa ayada u sugnaada wey, dheri ayada u sugnaada yeeli jirta wey, dheriga ku dhex ridi jirtay wey. Watajcalu calayhi watajcalu calayhi, ma'khuudkaas midkaas la soo qaaday oo usuulu salqigaa waxay yeeli jirtay, yaa korkiisa waxay yeeli jirtay xabaatin, xabado oo min shaciirin galley ah, xoogaa galleyna waa ku dari jirtay wey. Waayahay usuulu silqigaas suugadiya laga dhigahayaa, kana waa iidaankiya laga dhigahayaa, kana waa badarkii haddee. Waayahay idaa sallaynaa, haddii aan jumcada soo dukanno, riwaayo kala caddaysa jumcaday ahayd, idaa sallayna aljumcata haddaan soo dukanno, zurnaha, haweentaas waa soo siyaaranayna wey. Faqarabathu, waayahay dabiiqaas midkaas la kariyey, faqarabathu dabiiqaas midkaas la kariyey, lana annaka ayay noo dhoweynaysa wey, waa noo soo dhoweynaysa wey, agtay naga soo dhigaysa wey. Wa kunnaa waxaan ahay nafraxu inaan farxayno Biyowmi ljumcati, maalinta jumcada inaan farxayna ayaan ahayn. Lidaalika, kaa daraaddeed ayaan farxayna wey. Jumcada ma imaata waaya safartaas laga soo qaraabanaya. Wamaa kunaa, maanan ahayn buu yidhi. Wamaa kunaa, maanan ahayn, ma aanan ahayn, nataqadaa, in nataqadaa, inaan qadaynayna maanan ahayn, walaa naqiilu, inaan qayluushanayna maanan ahayn, ilaa bacda aljumcati, jumcada bacdigeed maahane wey. Annagoon jimcada soo dukan yaa oo jumcadii aad iyo aad ugu dadaali jireen. Waayahay, ma aanan qaday jirin, mana aanan jiifo jirin ilaa jumcada bacdigeed maahane wey. Waayahay, oo macnaha jumcada haddaad tidhaahdo cunta qadan suganaya ama waa qayluushanaya, jumcada u hormari maysid ama inay ku dhaaftaa la arkaa, mogsoon tahay. Aad iyo aad ugu dadaali jireen. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahayoo, maa fiihaa, maa fiihi madkuurkaas ama maa fiihi dacaamkaas ama dabiiqa midkaa la kariyey, shaxmun, baruur kuma aysan sugnayn, walaa wadakun, dufanna kuma uusan sugnayn wey. Wax kale laguma derin, intaas kaliya ayuu ahaa. Markaasaan aad iyo aad u farxayna oo macnaha waxa weeye xoogaa cuntadaas ayaa aad iyo aad u yareed wey. Yaa marka waa la cuni karaa laleeyahay. Haye Jaabir, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.